Ciidamada xoogga dalka ee howlgallada ka wada qaybo ka mid ah deegaanada Jubbooyinka ayaa guule ka gaaray howlgalladaasi, waxaana ay dileen horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab. Warkaas waxaa noo soo diray waryaheena Cumar Caydariis.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada guutada sagaalaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga sifaynayo deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Gedo, ayaa Al-Shabaab loogu geystay khasaarooyin badan. Duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka oo iskaashanayo iyo diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya oo dhinaca saraakiil iyo askar ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymahaasi, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Cabdikaliil ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Al-Shabaab lagu geystay howlgalladaasi khasaarooyin isugu jira naf iyo maalbale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaadna ay kasoo hoyiyeen guulo la taaban karo.
Waxaa muxuu ahaa laga gaaray guulo horumar ah, wayna socotaa hawshii. Waxaanu rajaynaynaa in waqti dhow lasii kordhin doono. Waxyaabo badan oo la taaban karaa oo horumar ahaa muxuu ahaa ka qabsoomay, waxyaabo badan oo cadowga dib u dhac iyo naafeyn iyo dhibaato ku ahna ee way ku dhaceen. Insha Allahu waana sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Shabaab waxaa weeye xaqiiqdii sida aynu ku naqaano waa dhurwaa weeye. Shabaab dhurwaa weeye. Dhurwaa ciddii kusoo orodana wuu ka ordaa, ciddii ka orodana muxuu ahaa wuu ka ordaa. Khalkhalka magaalada muxuu ahaa amniga magaalada khalkhal ma gelin karaan, laakiin ayagu isku daygooda hadee waa wax iyaga gaar u ah, wax saameyn ah oo dhanka nabadgelyada haba yaraatee ee halkaani muxuu ahaa degmadaani ka dhacay ma jirto.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Cabdikaliil ayaa ugu hambaliyey maamulka iyo shacabka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo dadaalkii ay u galeen dib u soo celinta duulimaadyada garoonka diyaaradaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo muddo badan hakad ku jiray wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyadoona haatan ay si toosa ugu soo deganayaan diyaaradaha ka imaanaya gudaha dalka Soomaaliya.
Hambalyo iyo bogaadin u direynaa maamulka degmada Buurdhuubo iyo shacabka degmada Buurdhuubo oo ku guuleystay airport ay iska kaashadeen maamulka degmada iyo bulshada degmada Buurdhuubo. Degmada oo ahayd degmo goodoon ah, waa horumar guud ahaan shacabka reer Jubbaland usoo siyaaday. Waxaan ku bogaadinaynaa shacabkii iyo maamulka degmada Buurdhuubo ee arrintaasi qabtay in muxuu ahaa ay gaareen guulo horumar ah.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.